Dhaqanka ahayd ee uu duqa caasimadda Hargeysa uu inagu hogaaminayay, bishiiba hal mar aynu ka guri jirnay dhagaxa iyo xashiishka, ayaa maanta waxaanu ku jirnaa waddada u dhexaysa labada degmo ee Maxamuud Haybe Axmed Dhagax, oo annagu ka degmahaan halkaannu ku qorannahay. Insha Allah doorkaygu waxa weeyaan dhagaxa iyo taayirada iyo wax kastoo dariiqaasi ku ah bilixumo inaannu ka gurno. Hawsh si wanaagsan bay nagu socotaa ilaa aanu ka gaadhayno biriishka oo aanu ka dhammaystiraynana waannu wadaynaa hawsha haddii Alla idhaah.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, Khadar Daahir Cige, iyo oday Heetiye oo ka tirsan dadweynaha firfircoon ee degan degmada Axmed Dhagax ayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwa degmada Axmed Dhagax, ugu baaqay inay si hufan u bixiyaan cashuurta ku waajibtay si wax loogu qabto. Waxaana ay dadweynaha degmada ka codsadeen in aanay hawsha ku eegin shaqaalaha dowladda hoose ee ay dhinacooda qabtaan iyaga oo gudanaya waajibkooda wadaniyadeed.
Hawsha aannu wadannaa waa taa uu horseedka ka yihi maayarka caasimaddu iyo guddida fulinta ee dowladda hoose guud ahaan. Haddaba waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax guud ahaan. Waxaynu ku jirnaa waa bishii sagaalaad aakhirkeedii, sannadku waa gebagebo. Waxaan idinka codsanaynaa hadhaaga canshuurta ah ee dadweynaha lagu leeyahay inay dadweynuhu iska soo xareeyaan. Guud ahaan canshuurta lagu leeyahay, hadday tahay dhul bannaanoo sharci leh, dhulka dayran, guryaha dhisan, liisamada ganacsiga, cid kasta uu baaqi ku yahay, waxaannu idinka codsanaynaa inaad si xilkasnimo leh isaga soo xaraysaan. Hawshanaynu wadnaana waa tii muwaadinnimo. Cid kastoo naag taagan waxaan ka codsanaynaa inay naga gacan siiyaan hawsha aynu wadno maanta.
Kollay siday dadweynuhu u barteen, waa maalin Khamiisa oo bil u dambaysa, waana maalintii uu maayar Cabdikariin Axmed Mooge u asteeyey inay dadweynuhu dantooda ka shaqeeyaan oo ay nadiifiyaan caasimadda Hargeysa. Haddaba maanta ka Axmed Dhagaxaan waxaa nasiib u helay waddada Tootal oo u dhaxaysa labada degmo ee Maxamuud Heybe iyo Axmed Dhagax. Sida runta ah shaqaale weyni wuu ku jiraa. Waxaannu ku boorinaynaa dadweynahana inay nala gacan saaraan insha Allahu tacaala oo ay nagala shaqeeyaan maalin kasta oo loo asteeyey nadaafadda. Waynu ognay bilicda caasimaddana wax badan ayaa iska beddelay, qurux baa inoo soo kordhaysa, maasha Allah, waa Ilaahay mahaddi weeyaan.